Cunto maxaa cunaa, maxaa cunaa, maxaa cunaa? Haye, xurma, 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 wallahi inti xilwa, wallahi inti kida, wallahi inti cali. Marka waxay tiri aan bashaqadaas kusoo wada guraa bay tiri, bashaqadaa ku wada guraa bay tiri, bashaqad walba magaceedaan ku qoraa bay tiri, bashaqad walba magaceedaan ku qoraa. Marka waxay tiri maalinta skin careka aan rabo inaan cidiyaha samaystay tiri, bashaqadaan fiiriya intaas ay igu jirta, inta u baahanaa la baxay cidiyahayaan soo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم وفيديو cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen إن له البيت بيتكم والبنت بنتكم.
Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa janaalka, waan idigu soo dhaweynayaa janaalka walaashin. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatuhu wasalaamuhu. Ii soo dhawaada axbaabii, say ii tihiin, ma fiican tihiin? Axwaashiin iyo xaaladiina ka warrama. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan oo sharafta badan ay igu xiran tihiin. Jazaakum Allah khayra wajazaa idin leeyahay. Caaw waxaan gaarnay 40,000 aan gaarnay, waa soo xaxaganay. Alla waddadu xanuun badneeda, war waddadu qodaxya badneeda, war buurta dhirir badneeda, war rafaadkan soo marnay. Horta 10,000-kaa ee u dambeeyey, 30 ilaa iyo 40 intaan soo gaaraynay, waa intii aan ku jira hadda YouTube-ka, waa 10,000-kii ugu adkaabay ahayd. 10,000-kii ee ugu adkaa ayuu noqday. Alxamdulilah, waa soo dhaafnay. Gabdho kheyr badanaa noo yimid, gabdho kheyr qabayaalaa noo yimid, gabdho farxad badanaa noo yimid, maasha Allah tabaaraka Allah. Almuhiim waa soo dhaafnay. Marka waxaa ina leeyahay mahadsantihiin, jazaakum Allah khayra ina leeyahay sida quruxda badan maaragtay halka ay soo gaarsiiseen. Marka waxaan rajeynayaa wadadii hadda aan soo marnay, horta waxaan muuse dhammaanayn, laa ilaaha illa, haddana ma 50-kii baan usii yaa walla sheekadaa sheeko dhammaanaysa mahaan malaynaya asxaabay, waa sheekaha socota ah. Horta tii hadda aan kasoo marnay 40-ka inaanan ka marinaan rajeynayaa, oo saa hadda u wadaana maaragtay janaalka u wadaan, haddaa iigu sii wadaan waxaa laga yaabaa inaad 50-ka aan xirno. 50-ka haddii aan xirnana mufaaji'o aan weligeed ka dhicin YouTube ayaan inii sameynaya biidni illaahi kariim. Mufaaji'o aad ku wada faraxdaan, yaa qofka ugu horeeyo sameeyay inaan noqdaan rajeynaya mufaaji'adaas. Ya insha Allah waa ku waxaad ku farxi doontaan waaye dhammaantiin inta janaalkayga subscribe saartay, inta maalin isoo booqato like saartay, inta maalin ii share garaysay, qof walbaba mufaaji'adaas meeshiisa ayay ku gaari doontaa biidni illaahi kariim. Intaa markaan ka nimaano oo mahadnaqi aan ka imaado, 40-kii kun aan ka nimaano, gabar abaaya waxay tiri: "Ruun, 40-ka waxaa rabnaa inaad keeg noo samaysid, inaad keeg hee noo soo gadid ayaa rabnaa, keeg noo samaysid, xaflad noo samaysid." Marka xisaab kala dhimanay ila tahay 40 ya. Bal insha Allah commentiga kusoo qora birito video markuu ina soo gaaro, ma 40-kaa keega ku samaysanaa mise 50-kaa la sugnaa? Talada xaggiina jirtaa. Taa markaan ka imaado halkaas aan kusoo gabagabeeyay sheekadaas ee maxaan ku rahdaa hambalyadaas asxaabteeda inaan la wadaago waa ku qasbanahay. Inta noo soo hambalyaysan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Videogii aan soo geliyay dhaqaalaha ahaa dhowr maalmood, 3 cisho ka hor inaan soo geliya umalaynaya videogaas, gabdho badan oo maaragtay commentiyo badan ay jiro, commentiyadaas commentiya ay taabtay. Dhaqaalaha rune waxaa la yidhi waa ku liidanaa, dhaqaalaha waa ku burbursanahay. Qaar qaar waxay dhaheen waa tababaranay, oo waxay dhaheen xargaheenii iyo midiyaheenii iyo waxeen waa afaysanay. Qaar waxay dhaheen, maxaan ku rahdaa, baasha waa socoto, way welito, wax dhaqaala aan yeelana ma jirto, baasha way naga liidatahay, runey naga soo kici fadhiga, fadhiga naga kiciyaa la yidhi. Marka caawa waxaa ugu talagalay horta jafow ina ayna jafo. Laba gabdhoodaa meeshaan kusoo qaatay, laba gabdhood commentiyadoodii aan halkaa kusoo qaatay. Gabadha ugu horeysa waxay tiri 800 oo yuurey tiri 3 cisho ayaan ku isticmaalaa, ayaan ku dhammeeyaabay tiri, hadhowna bilaa lacag baan noqdaa, waxba meel ma dhigi karo. 2000 oo yuuro bay tiri bisha ilama gaadho, waa ku baashaalaa, wax kastaan ku iibin, ku iibsadaa, dhar baan ku iibiyaa, kabaan ku iibiyaa, bilaa micno ah. Sistare, adduunku wax bilaa micnaa ma jiraan. Markaa kabaha soo iibsanaysid waa inaad kaba la'aan usoo iibsataa, markaad dharka soo iibsanaysidna waa inaad dhar la'aan usoo iibsataa. Laakiin waa iska soo iibsanaa, waa iska soo iibsanaa, yacni maalaa yacni adduunka wax maalaa yacni oo la yidhaahda ma jirto. Laba midaa marka aniga kugu qiyaasaya. Waa midda koowaade, inaad tahay qof aan weligeed shaqaynin oo mashaqaysata aad tahay oo xoolo islaamidaa ku noosha. Midda labaadna waxa weeyaan dee inaad dadka laga roon yaha aad tahay oo caafimaadkooda 100% aan caafimaad qabin, li'annahu qof bini aadana oo nool Oo adduunkan jooga oo arkaya inay wax walba qaaliyoobeen, oo arkaya adduunka inuu isbeddel u baahan yahay, oo arkaya inuu owlaad haysto, oo arkaya in maaragtay mustaqbal ilmahan ay ka sugayaan, hadduu yiraahdo suuqaan tegayaa, calalkan arka waa soo xamaalinaya, kabtaan arka waa soo qaadanaya, uma baahniya, gurigaan keenaya. Gurigaagu weyni badanaa waa meeqa guri, meeqa qol baa degan tahay? Ya meeqa qol baa degan tahay? Walaali macaantii, suuqa tag, kabaha markii aad ma aragtay kaba u baahan tahay kaba soo iibso. Haddaada kaba u baahnin, kaba uma baahnid. Sanadka dhan laba beer oo kaba ah oo quality haddaa gadatid way kugu filan tahay. Aniga winterka oo dhan waxaan isticmaalaa laba joogaan isticmaalaa oo wintera. Summerkan waxaan isticmaalaa laba joogaan isticmaalaa, labadeeda jooga summerka iyo labadeeda winterka ah iyo halkayga isboortiga ah waa igu filan tahay. 2 sano, 3 sano inaan haystaa laga yaabaa shantaa beer. 3 sano inaana kaba iibin baa laga yaabaa. Kabaha summerka aan iibso, winterka aan iibsado, 3 sano, 4 sano ay ahaya, laano kaba quality aan iibsadaa. Kabahii dee qof weyn ba ahay, kaba igama yaryaraanayaan. Ilmo yar matid adiga, ilmahay kabuu ka yaraadaan. Dadka qof weyn waxaa loo baahan yahay marka markuu wax iibsanayo kaba quality inuu iibsado. Kabihii kaama yar yaraanayaan. Laba beer iibso, labadaada beer isku badbedelo. Laakiin everyday kalarada waxaan soo iibsanaya, adoo macaaradil asiyaa baa tahay, manaagaha dharka xayeysiiye, kabaha xayeysiiyaa tahay, sistere. Marka leeda maalin walba kabaan soo iibiyaayo, calal baan soo iibiyaa. Aduu adduunka waxaa lagu keenaa calal soo iibsid? Ha soo iibinin. Waxa adiga naftaada u baahan tahay, aad is leedahay waxaanaad u baahan tahay inaad isticmaashid, soo iibso. Haddii aad istiraahdid, maxaan ku rahdaa, sida caruurtoo kale, caruurtu haddii caruurtaadu ay iskuulka ay ku dhigtaan uniform ay ku dhigtaan, marka waa ka ammaan helaysaa oo ma baahan dhar inaad soo gado, ma baahnid. Maalintaad meel geynaysid iyo maxaan ku rahdaa maalintii weekendiyadu kale markaad saaraysid, laba isku joog oo maxaan ku rahdaa oo nadiifa u gashanaysaa ilmahaaga. Laakiin haddaad tiraahd ka waran lacagtii aan helawa suuqan taagnaanaya, yacni waxaa tahay wax ma dhigato. Naagaha la dagaalama inuu shilin gacmooda soo galo. Naagaha qaar baa waxay yidhahdaan, xataa haddaysa shaqaysanay guryaha joogaan, ninka lacag looma dhigo, ninka lacag waa laga ilaaliyaa, ninka lacagtiisa waa la burburiyaa, ninka naag buu ku doonanayaa, ninka naag buu ku raadsanayaa. Balaayo aan loo joogin oo meesha aan joogin ayay ku burburisaa mustaqbalkeeda ilaa hadhowta gurigeeda ay banaanka uga baxdo. Fikradaha nooca gabdhaha qabo ee lacagta waxyaalaha ku baabi'inaya, 800 baan 3 maalmood isticmaalaa. Te walaalay macaanta, adiga kambani ma kambani baa gurigaaga kaaga dhex furan? 800 oo euro 3 maalmood bal qof gabadha isticmaasha, bal commentiga beri igu soo qora. 800 yaa 800, warya alle yaqaano madina Maxamed ku jira, 3 maalmoodaan ku isticmaalaa bay tiri gabadhan, 2000na bil maba i deeqday ku tiri aniga. Kabaha marka, for example, aan ku weydiiyey, kabaha bishaana soo iibisay qurxay, dharkan waa soo iibsatay, bishii dambaa la gaar, haddana ma soo iibinaysaa? Kuwii hore xagee geenaysaa marka? Ilaa kuwii hore way cusub yihiin, bil bay joogaane. Yaa oo lacagtaas aad kusoo iibinaysid, haddaad intaad daasid soo gadatid, xataa haddii fiiri, waxaa jirto dad aan lacagta iska celin karin oo aan arki karin lacag inay gurigooda u taalo. Dadka waxay sameeyaan qasacado xiran baa jira. Qasacadaas afkay ka duleeshaa, waad soo gadanaysaa, waad ku guranaysaa, lacagtaad ku guranaysaa, kama soo bixin kartid marka ilaa aad qasacada afka aad ka jeexdid maahane, lacagtaa lama soo bixin kartid. Dadka haddaad tahay marka lacagta aan maaragtay aan joojin karin oo inay lacagta la soo baxaan ah, qasacaddaa ku xaree. Hadda ka hor baan waxaan tegay iskuul, sheekeyra iniga sheekeynaya. Iskuulka marka dad waaweyn baa dhiganayay ayaamihii maaragtay, adigu waxay ahayd u malaynayaa adiga 4 sano ka hor miyay ahayd, 5 sano ka hor miyay ahayd, meelahaasay ahayd. Iskuul baan tegay, iskuulka dad ajaanibaa dhiganayay, aniga keliya Soomaali ka ahaa. Kabacdi maalin maalmaha kamid ah waxaa la yidhi, maanta dhaqaalahan ka warramaynaa, gabar walbaba gurigeeda waxaa dakhliga si u kala maareyso iyo siday maaragtay hanooga faa'iideyso. Gabar Afrikaamad ah ayaa sheekadeedii lala dhacay iyo qaabka aniga waxaa irda saasaan sameeya, kanaa sameeya, kanaa sameeya, kanaa sameeya, kanaa sameeya. Okay, gabar Afrikaamada ayaa sheekadeedii lala dhacay. Gabadha Afrikaamada waxay tiri, aniga waxay tiri waxaan sameeyaa bay tiri, lacagta waxay ii leedahay bay tiri jadwal ayaa lacagta ii leedahay, bishii isoo gasha, bishii waxaa isoo gashay tiri intaasaa isoo gashay tiri bishii intaa markay isoo gashay tiri, oo aan kirada bixiyo, oo aan biyaha bixiyo, oo korontada bixiyo, oo aan baxsho, maxaan ku rahdaa, maxaan irahdaa, internetka baxsho, gaaska baxsho, qashinka baxsho, kan baxsho, kan baxsho, waxa iisoo haro biilkayga, waxay tiri biilka gooni aan u dhigtaa bay tiri. Waxaan haystaa marka waxay tiri bashqado ayaa guriga ii yaalay tiri. Aniga bashqad waxaa iigu qoran bay tiri skin care aa iigu qoran bay tiri. Bashqad waxaa iigu qoran bay tiri electronic ayaa iigu qoran tiri, yacni korontooyinkii waxa ama gaas ama koronto ama waxaas aa iigu qoran bay tiri. Bashqod kale waxaa iigu qoran bay tiri caruurta. Waxay tiri marka bashqadaha maxaa ku samaysaa? Waxay tiri, for example bay tiri, skin careka waxay tiri waa sida cidyahoo kale, maalinta cidyaha soo dhaqanayo, maalintan timaha soo dhaqanayo, Maalinta waxay tiri aan rabo inaan buro ka soo xirto. Maalinta waxay tiri aan rabo inaan wejiga aan soo nadiifsado. Laba laba eero waayte, 2 eero haddaan helo waa ku ridaa bay tiri. 3 eeraan helayaa waa ku ridayaa bay tiri. 5 eero waa ku ridayaa bay tiri bashqadaas. Waxaa ii soo haray tiri tan elektaroonigay tiri. Tan elektaroonigay tiri bil walba waxaan ku ridaa bay tiri 10, 15, 10, 15. Tan ilmaha waxaan ku ridaa bay tiri 10-kaas, shan bisha iisoo harto. Biilkii baan fiirinayaa bay tiri. Markaan isku jijimeeyey tiri wixii aan ku aadi lahayn bay tiri, maxaan ku rahaa, maqaayadaha, wixii aan ku aadi lahayn bay tiri, cuntada cun lahayn, wixii waxay tiri meelaha ciyaarta ilmaha ku geyn lahaa kulli. Markaa waxay tiri aan bashqadahaas kusoo wada guraa bay tiri, bashqadaa ku wada guraa bay tiri. Bashqad walba magaceedaan ku qoraa bay tiri, bashqad walba magaceedaan ku qoraa. Marka waxay tiri maalinta skin careka aan rabo inaan cidiyaha samaystay tiri, bashqadaan fiiriya intaas ay igu jirta, inta u baahanaa la baxay tiri, cidiyaha soo hagaajistaa bay tiri. Timaha maalinta raba bashqadii aan u imaadaa tiri, cidiyaha waa furtaa bay tiri, inta ii hartay timahayaan kusoo hagaajistaa bay tiri. Bal fiir caqligeeda gabadha. Electroniga maxay tahan kurin? Marka electroniga waxay tiri waxa weeyaan bay tiri, isaga mar walba ma furo, waa ku guraa bay tiri. Waa hadday iga jabto ama iga xumaato kul, yacni talaagada waa finijeerka, ama kuukarka cuntada lagu karsado, ama blenderka wax lagu shiito, ama karootiga lagu kululeysto, ama tan dharka lagu dhaqdo, ama tan lagu qalajisto, ama haddii nal iga gubtay ku tiri. Fiiriya, waxyaalahaasoo dhan hadday xumaadaan lacalla in aan kasoo baxsho aan kusoo gato. Saa weligaa ma u fakarta adiga? Ya hooyo Soomaaliyeede, sidaa weli ma u fakarta adiga? Maalinta talaagada kaa xumaato aa leedahay, ala talaagad baa iga xumaatay, gabar dariskaaga talaagadii waa iga xumaatay, 800 oo eeraa layidhi, xabad shilin lacagana ma haya, walaa lacag i deemi, walaa lacagta carruurta markay soo dhacdaan ku siinaya, lacagtii deemi i deemi. Nolol miyaa marka waxaas? Gabadh waxaan sheegayaa gabdhaha anugu tashtay oo waxooda meel dhigtay oo waxooda kala habaystay oo ma caqligeystay ma sheegayo. Gabadhi waxaan sheegaya 2000 bisha isticmaasha, gabadha 800 saddexda maalmood isticmaasha, gabadhaasaan sheegaya. Maalintee hadda waxaasoo dhan hadday kugu dhacaan, ilaa shil meel ma dhigtaa tiriye, oo hadda wax ilaa samaxallah wax kugu dhacaan oo aad damacdid waddankan inaad iskaga baxdid, maxaad tigid ku goosanaysaa? Maxaa isku dabaraysaa? Geeri baa imaanaysa, hal iisoo qaaraamooy miyaa leedahay? Waa in qofka bini aadanka ah aadan ka fekerin maxaa cunaa keliya. Adduunka ma ahan, adduunka waxa ka fekera Afrikaanta iyo dadkan Carabta iyo caqliga. Ani maanta aniga odageyna maanta isla soconna oo aan dukaan aado hilib soo iibsanaya, waxaan iri, waxaa igu soo dhacay fikrad baa igu soo dhacday. Waxaan iri, ma aaminsan tahay dadkeena Afrikaanta ah in ay dadka caddaanka ay naga caqli badan yihiin? May, ma aaminsani buu yiri. Waxaan ku iri, aniga maxaa adigu ku aaminsantah u dhahay. Ani waxaan ku aaminsanahay baan iri, Afrikaanta waxaan ku iri waxa ay cunaan iyo waxay yaqaanaan, yacni galmo, cunto iyo naag, caqligooda waa intaas, horumar dhan ma leh. Markaas wuxuu yidhi maya, waa lagu adeegtaa. Adiga sidaan iskula soconay, isku jiidanayna, isku jiidanayna, isku jiidanayna murankeeni. Almuhiim waxaan ku idhi qiro dadkan caddaanka ah inay naga caqli badan yihiin. Dadka Afrikaanta ah, Carabta, kulli waa naga caqli badan yihiin, kuwana caqli badan. Li'annahu iyagu fiiri, Afrikaan markaa tiraa waxa ugu horay uu ka sheekaynayo waa naag. Car laba nin Afrikaan haday meel isku yimaadaan, hadduu ku arko waa qurux badan tahay Soomaali, hadduu arko naag madow socoto uu leeyahay. Nimanka caddaanka waxa kuma mashquulsanaa, dayaxay tirinayaan dayaxa. Carabtuna waa sidii oo kale, cunto, maxaa cunaa, maxaa cunaa, maxaa cunaa, haye xurma xurma xurma, walaa inti xilwa, walaa inti kida, walaa inti caqliga kale adduunka in loo keenay male lama moodo. Marka muhiimaddu waxa waaye, igama ahan xumaan, igama ahan, laakiin waa dee waa reality, waa realityga weeyaan, waa realityga. Ummadan kalena waxay ku fekerayaan inay dayaxa tagaan, inay diyaarada sameeyaan, inay maxaan ku rahdaa adduunka saa u kala wax walba cusub inay soo saaraan bay ku fekerayaan, iyagoo dantoodii kalena wata. Ama laakiin Abu Afrikaan wax kale ku fekeri mayno, waxaan ku fekerayna wax la cuno. Marka taas waxaan ka wadaa oan tusaale ahaan inigu soo qaaday, caqligii xaggee buu aaday? Adduunka ma waxaa naloo keenay inaan wax liqno, inaan wax xirano miya adduunka naloo keenay? Adduunka dadka horumar bay sameeyaan. Gabadha lacagta ku ciyaaraysa, businessaa ku bilaaban kartaa lacagtaada. Ha oran $100 baa haystaa, 200 baa haystaa, 500 baa haystaa. Tayt haddaad haysid oo waqti u haysid aad businesskaaga ku suuq geysatid aad u haysatid, $500, $400, $300, $200 businessaa ku bilaaban kartaa. $100 ugu yar business ku bilaaban kartaa. Waxay u baahan tahay inaad waxa noloshaada aad u samaysid. Nolosha adduunkan 2 maalmood baa la noolaanaya. Labada maalmooda la noolaanayo oo aad joogtid waa inaad ka tagtid magac ka tag, wanaag ka tag, qurux ka tag, Ilmahaaga uga tag hooyo wanaagsan baa dhashay, laakiin ha uga tegin hooyo wax cuni jirtaa dhashay. Hooyadeen wax sida wax loo cunin bay taqaane. Hooyadeen fiiri, markaad beri dhimato taada kuu timaado, ilmahaagu kuguma amaanayaan hooyadeen kabay noo gedi jirtay, hooyaday dharbay noo gedi jirtay. Waxay kugu ammaanayaan hooyadeen waxbay nooga tagtay weyn oo aan maanta tabcanayno. Teeda kale, hooyooyinka u fikiraya ee nin ilmaha nin baa dhalay, mas-uuliyaddooda ima saarna, ilmaha baan ka fikirin haddaad guursatid oo maxaan ku idhaahdaa talaba aan ilmahan ku lahayn oo hadda meel tegaynaa ku guursanayo, shan caruura dhalaya aad guursatid, walaalay macaantoy, aad tiraahda ka war ilmihii waxba uma samaynayo, ilmihii mustaqbal ma samaynayo, 20 jir baa dhalay, ana tayda waa cunaya, dig baan ka siinaya, ilmahana ninkii dhala wax u samaysanaya, oo laga yaabo ilmaha inuusan ninkii dhala mas-uul ka ahayn oo adigu mas-uul aa ka tahay oo waxba uusan siinba ninkii dhalay. Ma waxaa leedahay ninkii dhala wax siinaya? Haddaad beri madaxa laabtid, ilmahaaga yaa u maqan. Waa inaa inta isaga uu ka fakaraya in la eg ayaa ilmaha mas-uuliyad kaa saaran tahay. Waa inaa adna ka fikirta ilmahaaga say berito aysan u baahan qof facooda, aysan beri u baahan ilmahaaga. Xataa haddii hantidooda laga kala qayaamo, waxun waa kasoo gaaraysaa iyaga. Laakiin haddaadan shilinba aadan siinin, meel u dhigin, oo aad ilmahaaga ka fakerin, oo aad nin un ku halaysid, oo ninkan uu noqdo hadhowtii u noqdo, maxaan ku dhahdaa, dabagaale, dee yaa ku islaama ilmahaaga beri ku islaama? Adduunka marka cunto keliya ma aha, adduunka kaba ma ahan, adduunka dhar ma ahan. Horumarka laguu sheegayo ma aha waxa horumarka waxa weye inaan maskaxdan ka caqliyeysano, inaan maskaxdayna ka weynaano, inaan u weynaano, yacni aan u fakerno adduunkan waxaa la ii keenay inaan wax ka tabcado. Adduunkan la iima keenin inaan cuno wax cuno. Sida dee haddaan iraan wax un inaan cuno adduunka noola keen, xayawaankaa noqonayna. Dadka maaragtay xoolaha adduunka waxaa loo keenay in la maasho, in hilibkooda la cuno iyo ina iyaguna cawskaa cunaan, oo adduunka la iska fekerin. Xoolaha loo keenay. Adigu xoolama tiide, dee waxaa tahay bini aadan baa tahay. Marka almuhiim, dhaqaalaha hooyadu inay dhaqaalo yeelato waa muhiim. Inaad dhaqaalo yeelatid waa muhiim. Waa ku dheeraada gabadhan. Commentigan kalena waxay tiri: "Abaayo, aniga shilin ilmaha shilinkan helay," tiri, "ilmahan wax ugu gadaa, aniga wax ma gato, busaarad baan ahay, walaahi xitaa haaro baan leeyahay." Waa haarihan sheegaya, markhaati ma iiga tihin? Waa inay sheegay, anigu waxaana soo raadin ma maxaan ku rahday inay lama hor imaado. Haariha inii sheegaya waay. Waxay kugu tiri: "Busaarad baa iga muuqata oo haaraan yeeshay oo shilinkaa helay ilmaha wax ku siiya." Walaalay macaantooy, ilmaha adaa ka horeeya. Ana mar walba waa inii sheega, ilmaha hooyadaa ka horeysa. Adiga haddii aadan ishagaajin oo isqurxinin oo inside iyo outside ba adiga aadan iska qurxinin, ilma ma qurxin kartid. Si walba ilmahaaga u qurxisa, busaarad baa ilmahaagana u dambaysa, laanu hooyadooda busaarad leh. Ilma iyo hooyadood adaa lagu fiirinaya marka hore. Ilmaha waa kaa gaagaabinya, adaa ka dheer. Qofka dheer wejigiisa ku dhacaya, indhihiis ku dhacaya, adaa indhaha kugu dhacaya. Marka indhaha wac lagugu si adoo saa u kala taaganoo labadii daan hara kaa galeenoo, maxaan ku rahdaa, masar saa u kala jeeda xiranoo cambuur akhdara iyo masar, maxaan ku rahdaa, jaalaa isku xiran, adaa lagu fiirinaya. Ilmahan adaa ka horay. Markasaa leeyahay ana naagtu bahdilsana, naagtu maxaa waxays. Marka xabiibtii, ilmahaagina dhaqaalis wax u gado, adigana maaragtay, maxaan ku rahdaa, creamkaaga soo iibso, kareemada habeenkii la marsado marso, maxaan ku rahdaa, qasilkaaga garkaa maalinta iska marso, fitamiinaadkaaga wejigaaga marso. Wejigaan waa baasboor. Ana wejigayga waa jecla, been inii sheegi maayo. Make upna inima soo marsado, soo ma jeedaan? Waa no make up ya filterka yarka baalka aan isku waxeeya iyo nalkaasi mahane. Wallahi make up inima soo marsado, way taqaanaan. Maalinta make up soo marsado, kala guur baan kuuri, kala guur ayaa ka dhacaya, ma fahanteen? Idaa indha kuusheeda marsado, alxamdulilah. Nolosha makeup ma ahan, nolosha ma aragti wax kale maaha, laakiin inaa isqurxisid, in maxaan ku rahdaa wejigaaga aa ogaatid, inaa ma aragtay aad iska taxadartid waa muhiim. Wallahi waa muhiim. Noloshaa cidkaa fakarayso kale ma jirto. Marka ilmahaagana u roonow, adigana roonow, isku roonow, naftaada ka taxadar, ilmahaagan ka taxadar. Videogana waa dheeraada, maxaa sameeya? Waryaa alla yaqaan, habeen walba saas igu dheeraanay 20 daqiiqo. War khayra inii ogaa, khayra inii ogaa. Noo sii share gareeya, 50,000 kuna gaarsiiya. Waa walaashirama ku jeedna inta videogan video kale qurux badan aan kulmi doono. I love you, iniga tegaya.